War ciidan adag yeela shacaha la cuduri karin. Ee Ismaaciil xildhibaanaba ha xaajadahaada wado. War Ismaaciil xildhibaanaba ha xaajadahaada wado. Ee golaha saraba ha go'aankaaga loo gudbiyey.
Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed oo kumid ee mudanayaalka baarlamaanka 11aad ee dalka oo dhowaan laka doorraday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba xusayni xaalado bini'aadanimo iyo ku jarta qeybo kumid ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana lambaahanya inay bulshada reer Koonfur Galbeed iyo gurmud dhinac walba le iyo indeersii lahaayeen qoysaska abaarta saameeyay, isagoo dhinaga kale uusan mahad celiya dhammaan ergadii hadoorati iyo idkas oo ka garab surantay inay hilkan uuse ka matala dalshay iyo dadyaya. Mudane Ismaaciil Ciid oo waraysi sii warbaahinta iyo weliba uuse sheegay inay walyaabo anka muhiimsan ee xildhibaannimo ahaan uuse ku shaqay doon sidii dadka deegaanka matalaad dhabeey oon hele lahaayeen adeegyada aasaasiga ee noolala, waana gacan ku jeysada doona sidii mashaariic horumarineed lagu fuliyi lahaay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si gaare weliba hadda hooga saara doogna sidii gurmudda kafilan iyo on hele lahaayeen dadka abaartiya saameeytay qiibo kumada deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo hadda meelanka daron iyo eta, waana lambaahanya ini walqabad dhab ee lakusuubi anigoo waana la kaaladawiyo arantun gurmud kaalin mugleya ku qaadada korta yaari xildhibaan Ismaaciil Ciida. Dhinaca kale xildhibaanka waliba uusa baaq anjeedi ama andare jaaliyado ka nool dalka binaansha ee ku jeedaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo kaalin mugleyo ku qaadan gurmudowka walaalojo dhibaataysan ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed, waana lambaahanya ini gurmuda lansamay maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wadda dadaalo lakasamata biyawa dadka abaarta saameeytay. Inka dambeyn xildhibaanka waliba uusan ka baaqay bulshada reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta iniyo kuwada shaqeeyaan xaqiijinta nabadgelyada iyo horumarka deegaanka, islamarkaasina si wadajir ee lanku horseeda id kasta oo qalqal amni darro abuurasa. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.